Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xaaladda Camaara waa iska degan tahay. Ciidankii deegaanka ayaana ku sugan oo difaacanaya. Marka xoogaa xalay ayay maaragtay markii 5tii saac ay ahayd ama 11kii fiidnimo saa u kala taqaanin ayay hoobiyaal kusoo garaaceen oo ay kusoo rideen. Waxaa marka hoobiyahaas wax ku gaareen laba qofood oo rayida oo nin iyo naag isqabay ah ayay gurigoodii ku dhacay. Labadoodiiba dee waa dhinteen, Allah u naxariisto. Canug yar oo ay haysatay islaantuna waa ku dhaawacma, isaguna saala loo qaaday wuuna fiicnaa. Arrintaas waxay ahayd arrintii xala dhacday. Markay ciidanku ku baxeenna niman maaragtay iska naflacaariyaho meelahan hoobiye la istaagay ahaayeen, waa carareen. Sidoo kale ayay maantay 8dii saac meelahaas ay haddana sidoo kale magaalada hoobiyo ay kusoo garaaceen. Adugu meel u jirta magaalada 6 kilomitr ay hoobiyo dhigteen, ay magaalada kusoo garaaceen. Ayadana nin oo BL ah oo baabuurta yararka ku shaqaysta BL-ka ayaa ku dhintay. Cid kaloo hadda wax ku gaareenna ma jirin. Xaaladda magaaladuna waa fiican tahay, difaaceeduna waa adag yahay. Haddee waa sidaas xaaladda Camaara.
Waayahay, Shabaab inay magaalada ku garaacaan huwiyo sidee ugu suura gashay?
Dee meelahaas baadiyaha ay dhulku waa waasac, ay meelo kamida ay soo istaagayaan. Kolley insha allahu waxaan rajeynaynaa inayn arrintaasu aysan hadda kadib u suurtagelin oo taxadar badan laga muujiyo meelaha ay soo istaagi karaan.
Waaya, howlgallaa intaas kadib samayseen, howlgalka qorshihiisu muxuu ahaa?
In laga hortago hoobiyahaas ay garaacayaan oo magaalada ku garaacayaan ayaa qorshihiisu ahaa. Mar kastoo ciidamadu ay ku baxaan oo ay baasi u aadaanna way cararaan.
Waaya, xaggee u cararaan?
Meelihii ay ka yimaadeen oo dee soonahaas caas xaggeeda iyo meelo kaleeto oo tuulooyin kaleeto ayagu maaragtay dhinaca koonfureed uga beegan ayay aadaan.
Waaya, deegaanada marka madaafiicda Shabaab ay kasoo tuurayaan oo ciidanka kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda miyaysan gaari karin?
Way gaari karaan, wayna gaarayaan hadduu Ilaahay idmo. Kolley qorshaa laga leeyahay.
Dadka deegaanka hadda xaaladooda guud waa sidee?
Dadka deegaanka xaaladooda waa fiican tahay. Dadku waa dad nololna yaqaan, dhimashana yaqaana. Waxay qadarta Ilaahay ay ku timaado oo dhintana haddee cid lagu eedayo ma jirto. Laakiin ummaddan diyaar uma ahan in mar kale dib loo gumaysto oo maaragtay dad oo diin ay ugu soo gambadaan oo ay ku dhibaateeyaan xoolahooda iyo naftooda ay ku banaystaan. Dadku diyaar uma aha.
Waa gartay. Tanii markii Camaara la qabsaday maxaa isbedelay nolosha dadka markaad fiirisaan oo ciidanka dowladda dadka deegaanka halkaas ay gaareen?
Wallahi dee waa dareemi kartaa dad dowlad la-aan iska ahay oo aan maaragtay mucaawino helin oo maaragtay waxyaabihii imkaaniyaadkeeda ahay aan hore u helaynin ay ahaayeen dadkaani. Hadeerna waxbaa u bilaaban oo maaragtay dowladdu wixii ay soo gaarsiin karto way soo gaarsiidaa, maadaama ay tahay meel gacanta lagu hayo. Wixii kaalmaha loo geysan karo dadkaas, maadaama wax badan ay tabaisnaayeen oo iska dhibanaayeen oo cadowgaas uu gacanta ku hayay. Hadeer wax allaale wixii lasoo gaarsiin karaa lasoo gaarsiiyaa. Wallahi nin xaqiiqatan dadkaani dowladnimay rabaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ka daashay in maaragtay maalin walba been loo sheego, in maaragtay hadba shaar loo soo gashado waa ka daashay. Dadkaani waxay rabaan inay dowlad Soomaaliyeed oo maanta dalkaas amnigaas gacanta ku qabata inay helaan ay aada u danaynayaan. Kolley arrintaas qayb kamida ayayna hadda ay haystaan oo ay ku naaloonayaan. Waxaana annaga iyo iyaguba aan rajeynaynaa oo Ilaahayna ka rajeynaynaa in maaragtay khawaarijtaas soo duushay oo dadka dhibaatada ku haysa laga dulqaado hadduu Ilahay. Insha allahu hadallada qaar waxaan u dhiganaynaa, dib aan u dhiganaynaa, waqtiyaal ku habboonaan aan sii sharaxi doona hadduu Ilaahay idmo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dadku inay dowladnimo rabaan. Insha allahu waxaan fariinta aan u dirayaa waxay tahay, reer Camaara waa dul qaadateen. Insha allahu waxaan idiin rajeynaynaa Ilaahay inuu amni iyo istiqaamo idin siiyo iyo deganaan iyo xasilooni uu idin siiyo.
Cadowgan meelaha agaarkiina laga sheegayo bakdinta gelinayana waxaan leeyahay dhag haw dhiganina. Hadduu Ilaahay idmo, dadkiina idinla jooga, wiilashiina idinla jooga, waan laydinka difaaci doonaa. Meelahan ay hadda ay ku dhuumaalaysanayaan duurka dhexdiisana insha Allah waa laga ceyri doonaa hadduu Alla idmo. Dadka haddee qof laba goor dhimanaya ma jiro, qof walbaa maalin buu dhimanayaa, wax looga cabsadana ma jiraan. Ana waxaan leeyahay dadka qoryihiina qaata, nimankaas khawaarijtana iskaba celiya, wax kaloo hadda idin furanna ma jiraan. Sababtoo ay tahay hadda hadday qabsadaan na asxaan iyo turiino ugu imaamayaan, siday ula dhaqmi jireen iyo si ka foolxun ay ula dhaqmayaan. Hadda marka waxaa u furan, maadaama ay fursad haystaan, inay qoryaha qaataan, iskana celiyaan Shabaab oo ay annaga barbarkeena dagaalamaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.